أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التسمية. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi tasmiyati, tasmiyada ama bismillaahi oo dee cuntada lagu bilaabo, walow xadiis imaka kan ka xoog badan oo inoo soo socdo, macnaha inoogu soo socdo. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Alcalaa bnu lfadl bni Cabdilmalik bni Abi Sawiyati Abulhudayli qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Cikraashin can abiihi Cikraash bni Du'aybin qaala bacahanii Banuu Murata bni Cubaydin bisadaqaati amwaalihim ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley xadiidku waa xadiid daciifa inoo soo socda, in ruwaadana halkan inooguba suganna qaybo kaba mida ay dee halkan xadiidkan keliya ay kuba leeyihiin. Maxamed ibnu Bashaar Bundaar waan garanaynaayo, waa ninkaa dee a'immadan lixda aba u wada sheekha ee axaadiistiisa badnayd. Laakiin Calaa ibnulfadli waxa weeye waa nin reer Basro ah, taabiciinta atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah. Abu Daawuud mee Tirmidiya Ibnu Maajahun ay wax ka wariyaan oo labadoodabana xadiidkan keliyuu ku leeyahy, waana nin daciifa. Bal waatan waxaa ku xigay Cubaydullaahi ibnu Cikraash, isaguna waa nin dadkii atbaacu taabiciin mee taabiciintii kaba mid ah. In ay isaga halkan waxaa idiin noo yaalla uun inuu Bukhaari ka soo noqonaya xadiidkiisu inaanu sugnayne, laakiin bal waxaan leenahay kolley aimo kala duwanna way daciifiyaan, isaga way daciifiyaan. Labadaa sheekhee hore unbaa waa Tirmidiya Ibnu Maaja ayuunbaa xadiidkan iyaguna kaba wariyey. Wuxuu ka warinayaa can abihi Cikraash ibni Du'ayb, waa saxaabi axaadiistiisu ay aada u yar tahay, 100 da'da gaadhay. Malaa xadiidkan iyo hadduu wax kala leeyeyna wax yarunbaa soo raaca Cikraash ibni Du'ayb. Qaala wuxuu uhi: bacahanii waxa i diray Banuu Murata, waa reerkoodii weeye, Banuu Murata bni Cubaydin reerkaas baa i diray. Waxay ila direenna bisadaqaati amwaalihim, xoolihii iyagu ay dhaqanayeen sakadoodii bay ii dhiibeen, waxay ii direenna ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqadimtu calayhi, waxaan ugu imi almadiinata, Madiinaan ugu imi. Fawajadtuhu, waan helay rasuulka Ilaahi, waxaan la soo kulmay jaalisan xaaliya isagoo fadhiya bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar dhexdood. Adigu waa muhaajiriintii ansaartii majlis ay joogaan buu fadhiyay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu idhi markuu ogaaday eedee iyo wuxuu u socday, suma akhada biyaddii, gacantayduu qabtay, waa weydiiyey, magaciisuu weydiiyey, abtirsiintiisa. Markaasuu rasuulka Ilaahay gacanta intuu qabtay ayaa fandalaqa bii, wuxuu iila kacay ilaa beyti Ummi Salamata, Ummu Salama umma almu'miniin gurigeedii ayaanu xaggiisii u wada kacnay. Fa qaala wuxuu uhi markii uu gurigii gaadhay: hal min dacaamin, wax cunto ah ma jiraan oo wax la cuno ma haysaan? Fa utiinaa, waxaa naloo keenay buu idhi oo naloola yimi bijafnatin, xeedho. Waa jafnadii, waa xeedhadaas inta badan khashabkii waxaa lagaba samaynaya adigu jafno. Kathiirati thariidi, thariidka xalay waa tii aan soo maray, Waa khubsiga markaa maraq iyo hilib lagu idaamu idaamkiisa iyo waxa lagu qooyey, haddaba sariid badani uu kuba sugan yahay. Iyo walwadri, alwadru jamcu wadratin weeyo, waa gobollada iyo qidcooyinka hilibkeen lafta lahayn oo hilib baa kuba sugnaa, waaba hilibkan dee ay sariid ku noqotay khubsigan sariid loogu yidhi, iyo maraqiisiyabaa kuba jiray. Markaa waslado hilib oo aan laf lahayn oo waslado taasa ayaana iyaguna kuba sugnaa wey. Wa aqbalnaa markaa dee annaga waanu qaabilay oo waxaan u jeedsanay naakulu minhaa jafnadii inaan wax ka cunno. Fakhabadtu biyadii fii nawaaxiha, fakhabadtu macnaa darabtu, waxaan dhigay un kolba dee meel isagoo khabada khabda cashwaa taydhahaan oo kale oo hasha laga yaaba habeenada lehe intay habeena leeday aan wax arkahayn oo dhulkiiba aan hagaagu arkayne lugta dhulka la dhacaysoo kale oo kalba meel ku dhufanaysay khabada khabda cashwaa ka cabiraan. Waa wixii tasarufkaa aan dee habaysnayn uu kuba yimaado. Gacantiisii uu sheegaya inuu kolba meel ayuu u boodayay isagoo hilibkiiyo hariidkiiyo kaba qaadanaya. Fii nawaaxiha waa fii nawaaxi ljafna. Wa akala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahayna waa cunay min bayni yaday, isagoo halkan ku toosan iyo hortiisunbuu wax ka cunayay. Cuntadu waa cunto keliya uun, halkan iyo halkan iyo halkan waa cuntadii uunbaaba ku sugan, marka halkaa isaga ku toosan uunbuu kaba cunayay. Waana say dee aadaabtiiyo sunno uu yahay, waana sida xadiidka saxiixa inoogu dambaysa ee xadiidkii Cumar ibn Abi Salama uu yihi wakul mima yaliika, marka dad la cunayso halkaa kugu soo xigta uun ka cun. Faqabada markaa isagana sanuu samaynayay, adabkana ma garanayn. Faqabada uu qabtayoo waa rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh biyadihi lyusra, gacantiisii bidix buu calaa yadihi lyumna, dee waa gacantiisii bidix ayuu gacantaydii midigsaa ugu qabtay. Uma qaala wuxu uhi yaa Cikraasho, Cikraashow, kul cun min mowdicin waaxidin, meel keliya un ka cun, halkaa kugu soo xigta un kaba cun. Dee waxa weeyaan aadaabtiina maaha iyadoo dad aa wada cunaysaan inaad halkii hortoodii wax ka soo qaadqaadato ama aad halkaa faraa saarto. Dee waxay tilmaamaysaana dee horta sharah iyo waxa weeye ayay tilmaamaysaa iyo hunguri weyniyo jaanibkan. Geed kalena dadkii markay weliba cuntadan san oo kale hariidee qoyan farihii aad meelaha hortoodii gelgeliso, dee iyagii waxaaba dhici karta inay dhibsadaan, taasoo istiqdaar ahaan deed. Haddaba waxaa halka kugu meel keliya ka wada cun, fa innahu dacaam waaxidun, cuntadani ma aha cunto kala duwan oo noocyo ah oo qaybi ay xagga kale taallo aan isaga hortiisa ku sugnayna, waa nooc keliya un, waxaa hortaada ku sugan ayaa halka kalena kuba sugan. Cuntadu waa cunto keliye, meel keliya wax ka cun. Uma utiina waxaa naloola yimi buui oo naloo keenay bidabaqi dabaq fiihi alwaanu rudabi, rudab noocyadii ay kuba sugantahay. Rudabkuna waa dee markan aanu timir noqonee markuu hagaag u bislaato timirtu, taas baa rudab la yidhaha, saynu hore u soo maray. Dee timirtoodii Madiinana anwaac fara badan bay ahayd, anwaac fara badan bay ahayd oo bal casharaad gaadha ayaabay ahayd wixii Madiine kaba bixi jiray. Haddaba marka waxa weeyaan rudabkan meesha kuba sugnaa dabaqan ku jiray nooc keliya ma ahayn, timirta ama qaybaheeda kala duwan ayuu kaba koobnaa oo noocyuu ahaa. Aw muxuu yidhi fiihi alwaanu rudabi aw min alwaani rudabi, in la yidhaha fiihi alwaan haya fiihi uu ku sugan yahay min alwaani rudabi, rudabka noocyadiisa ee ay wax kaga sugan yihiin, waa macnuhu waa isku miduune. Cubaydullaahi shaka, marka Cubaydullaahi ibnu Cikraash baa inay ahayd arrintu fiihi alwaanu rudabi iyo inay ahayd fiihi min alwaani rudabi, macnaa anwaac min alwaani rudab baa kuba sugan, macno keliyaana inoo faa'iideynaysaa. Fajacaltu waxaan markiinay waxbaa uu rasuulkii Ilaahay baray meel keliya ka cun buu yidhi. Markaasaa wuxuu idhi fajacaltu waxaan bilaabay aan gudagalay aakulu inaan cunayo min bayni yadaya, halkii hortayda un inaan kaba qaadanayo. Laakiin wajaalat khabadad kamuu cabirin adab ahaan, way wareegtayoo yadu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi dabaqi, dee timirtan anwaac bay ahayd ama rudabkani anwaac buu ahaa, wixii hortiisa yaalla waxaa la arkaa qaybta kale iyo dhinacyada kalena noocaan kii isaga hor yaalla ahayn ama qaybtan soo xigta aan kuba sugnayn inuu kuba sugnaa. Rasuulka Ilaahay gacantiisii way ku wareegayso dee isagoo anwaacdaa kala doordooranaya. Wa qaala waxaanuu yidhi yaa Cikraashu, Cikraashow, kul cun min xaysu shi'ta, Halkaadi maanta kol hadday dabaqan anwaacda kala duwani ay kuba sugantahay ay tahay, ama cuntadiiba hadday cuntooyin kala duwani ay dee ku sugan yihiin oo meel keliya lagu markaa lagu ay ku wada jiraanoo xaggiisa inta soo xigta wax ka duwan ay dhinacyadii kala yaallaan, taasaa macnuu noqonaya. Kul cun min xaysu shita, halka doonto kaba cun, fa innahu hayru lownin waaxidin, nooc keliya maaha, waa anwaactani. Marka dee haddii aan noocani aanu kuba cajabin oo nooc dhinaca kala yaalla uu ku cajabiyo, ka qaadatani iyadu dhib ma laha, ishkaal maaha, adab xumana maaha, sunniina markaa ruuxii kamuu tegin. Uma utiina, waxaana loo keenay markay dhammaysteen, bimaa'in biyo, faqasala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yadayhi, rasuulka Ilaahay labadiisii gacmood ayuu maydhay, oo dee waa kii cuntadiiba ku cunay iyo hariidkii. Xalayna waa taa aynu soo haynay, bal cuntada horteediyo dabadeed xataa aynu soo aragnay inay dee adab tahay in laba maydheen. Waa dabadeed buu gacmihiisiibuu maydhay, uu faraxashay. Wamasaxa, waanu masaxay, bibalali kafayhi, labadiisii kaf ee uu ku faraxalanayay qoyaankii ne way qoyan yihiin. Tuwaal markaa ay isku masaxaan sida nimakana taasna may jirin. Markaa walow dee ay kolkol waxyaalo lahaayeen, bibalali kafayhi wuxuu ku masaxay wejigiisiiyo wadiraacayhi, labadiisii dhudhun, iyo wa ra'sahu, madaxiisuu qoyaankii iskaga biiyey oo uu gacmihiisii ku masaxay, waanu faraxashayoo dee dufankii iyo wixii adigu halkan kuma sugnaa. Wa qaala, waxaanuu yidhi: Cikraashu, Cikraashow, haada alwuduu kani alwuduu waa weysadii, waa curfigii. Waataa xalay ba aynu soo marray alwuduu qabla dacaam oo kale aan kuba fasirnay inuu kii curfigaa iyo looga jeedo un gacmaha oo la nadiifiyo ama laba maydho. Markaa arrinkani oo ah inaan gacmihii uu faraxalay, xubno kale aanan maydhini, alwuduu waa weysoodii mimaa ghayarat inaaru, dabku wixii uu dooriyey ee uu bedelay, macnaha lagu kariyey, lagu shiilay, lagu dubay, wixii adigu dab gaadhay unee dab uu asiibay, weysada laga weysaysanayay tani tahay. Hore iyada waynuu soo marnay weyse dhan in laga weysaysan jiray waxaa dabtaabtay, laakiin markii dambe la nasakhay oo dee haata aynu xalayba hilib ku soo marray rasuulka Ilaahay uu goostay oo uu salaaddii unuu kacay oo waxba aanu kaba weysaysana, markii hore taasay ahayd. Tanna markaa wuxuu keenayaa wuduu luqawiya inay tahay oo weysadan laysfarayba inay tahay in wixii laga farxasho oo wixii layskaba maydho uun, taas macnuu uu noqonayo. Dee walow aynu markaa markay noqoto dacaam, dee cunto dab lagu kariyey ama lagu shiilay, lagu dubay, marka la yidhaah ha laga weysaysta, weysadiisii tan baabay noqon. Waa dee iyadu imika taa hore ee weysadii dhamayd hadday mansuukh noqotay, tani adaabtii bay kaba mid tahay, ama waa taa aynu soo marray barakada dacaamka inay kaba mid tahay. Bal markaa xadiidka ta iyada inoogu sugan, walow tasmiyadii aanay inoogu sugnayn, tasmiyadna haddii laydhaa inoo dambayso, in xadiidkuna intan uu kaba dheeraayo dee sheekhu qeyb keliya uun ama qeyb uu kaba soo qaaday uu ishaari doonana, dee bal matalan adigu xadiid kole intan waa kaba dheeraa baan leenahay. Bal markay cuntada iyada ay tahay dad ay wada cunayaan, adabtii iyo sunnihii rasuulka Ilaahay waxa weeye ruuxu waxaa hortiisa un inuu kaba cuno, dadka kale hortooda inaanu waxba ka qaadqaadan, taas bay tahay. Waana inoo dambaysaa xadiidka saxiixoo macnahaas inooguba imanaya. Laakiin waxaa inooguba sugan haddii aan cuntadu ay anwaac tahay, nooc keliya aanay ahayn, anwaac tahay sida fawaakihdii iyo khudartii kala duwan, fawaakihdii kala duwanayd oo kale, waxa isaga dee markaa inba ay meel taallo saxanigii un kaga jirto, ruuxu hadduu waxaan kii hortiisa ahayn qaato, iyada taasi maaha imaka waa shay jaa-isay noqonaysaayo kaa loo diidaye ruuxa lahaa hortaada waxaa ku sugan cuntani ka mid maha wixii anwaaca uu ka qaadan karaa ruuxu nooc isaga aan hortiisa olo meelihii ciddii kale hor yaalla isagana uu doonayo waa qaadan karaa. Taas baa iyada halkana iyada inooguba sugan. Bal xadiidkana kolley waa taa aan ragga dacfigu kuba sugan yahe soo sheegnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Alcalaa'i bni Alfadli. Xadiidkani waa xadiid qariiba oo dee waxa weeyaan sanadkan keliya ayuu leeyahay waan ku warino oo ninkaa Calaa bnulfadl laba yidhaaho. Waa taa ninkaa aan soo sheegnayno daciifa inuu yahayna aan sheegnay, dariiqiisa mooyaane Jaanibkiisa mooye meel kale kama garanayo, isagaa la gaar noqday. Waqad tafarada Alcalaau bi hada alxadiidi, Calaana xadiidkan isagaa la gaar noqday, waana nin daciifa. Xadiidkuna waa taan leenaba iyada dariiqani daciif buu yahay, kolley intanna waa kaba dheeraa xadiidku. Walaa nacrifu, ma garanayno, licikraashin, waa saxaabiga ayuu leeyahay Cikraash, can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay isagoo kaba warinaya, ilaa hada alxadiida, xadiidkan mooyaane wax kaloon ognahay oo uu rasuulka Ilaahay kaba wariyey taasi ma jirto, taaba weeye. Bal sharaxa ayaa cibaara ay ku sugantahay oo filxadiidi qisa, kolley matiga iyo mala laba socotay, dee aniga nuskhadayda horta lamaba socoto. Waana xadiid dheeraay oo sadaqaadka marka uu keenay noo wixii rasuulka Ilaah weydiiyey magaciisa inuu sii abtirsado weydiiyey, markii dambena uu dee xoolihii iyo uu waday iyo waxyaalahaas layidhi hala sunto, xooliha laguma daro sadaqada loo hayay iyo waxyaalahaasaa qisada uu tilmaamaya ay tahay. Baabu maa jaa fii akli dubbaayi, bal wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi addubaa, dee dubbaba oo taan idhaahno ee dee inagaba agteena mashhuurka ku amala magacaasunbale, dubbada cunitaankeeda in la cuno wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythu can Mucaawiyata bni Saalixin can Abi Daaluuta qaala anahu qaal. Abu Daaluut bal waxa weeye waa nin reer Shaama, taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah, kollayna majhuul ah oo culimmadu wax saasa oo ay u leeyihiin aqooni ma jirto, waa nin majhuulaan leenahay. Kitaabkeennan keliya ayuu kuba wada sugan yahay isagu, oo musanifka Tirmidi baa la gaar noqday inuu wax kaba wariyo. Xadiidkan keliyana waa ku leeyahay ee wax kale kuma laha. Bal markaa taase, laakiin waana nin majhuulaan leenahay. Xadiidka haddii ruuxiis raawigan ama ruwaadiisa mid ka midii uu yahay nin aan la aqoonna, haddii aynaan dariiq kale iyo riwaayaad kale aynaan helin oo ama inoo caddaynayo oon ka qaadano, bal xaaladiisu waxay tahay aan kuba ogaano, majhuulku waxa weeye waa qaybaha daciifka ayuu noqdaa. Waayo xadiidka marka uu saxiix noqon ama xasan, waxaa loo shardiyaa inuu ruuxani cadaala ay u sugnaatay, muslim baaliq oo caaqila oo fisqi ka nabadgalay iyo muru'ada iyo sharafta wixii dhaawacaya horta waa inuu yahay. Gees kalena waa inuu dabdi leeyahay, waxqabasho iyo lagu og yahay inuu dee ruux hadduu ama kitaab leeyahayna kitaabkiisa uu dhowrsoon yahay oo kitaab la ilaaliye uu yahay, hadduu axaadiistu u qoran tahay waa waqtigii hore dee taas. Haddii kale uu xifdi ay tahayna xifdigiisu fiican yahay, markaasuu ama xasan ama saxiix noqda, ha kala heer sarreeye. Marka ruuxii haddii aan laba aqoon cadaaladiisii war looma hayo, saa daraaddeed xadiidku daciif buu noqdaa. Laakiin maxaa inoo soo socda? Xadiid kale oo saxiixa oo saxiixana inooguba sugan, macnahana ay nooguba sugan yihiin oon kaga maarmaynaba xadiidkan. Wuxuu yihi Abu Daaluut, waa taabicigaa yar sida aan nidhi, qaala: dakhaltu calaa Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik baan u soo galay, walxaal huwa isagu yaakulu uu cunayo alqarca, dubbo uu cunayo, baasha dubbada laba yidhaaho taas buu cunayay. Walxaal huwa yaquul uu leeyahay: yaa laki shajaratan. Yaa laki waa cibaaro tacajub loo isticmaalo iyo wax dee ku cajabgeliyey oo aad u qariib fiicnaysanayso, taas looba isticmaalo. Yaa laki macnaa waxa weeyaan alla fiicanidaa weeye, shajaratan min shajaratin waa tamyiis weeye. Ma uxibuki, bal haddaan saa ku dabdiyo, anigu kuma jecli. Dee waa waxay taasi tilmaamaysaa tacajubkaasi jacaylka uu jecel yahay dubbadan uu jecel yahay. Anigu kuma jecli marka waxa weeyaan ilaa lixubi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam yak. Bal waa waxaan leeyahay lafdigii waa xarakada mid ahaan, anigu jacaylkan aan ku jeclay waan ku jecelahay ma aha oo kuma jecli ilaa lixubi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam yak, ilaa liajli xubi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam yak. Rasuulka Ilaahay baan arkay isagoo ku jecel, jacaylkaa rasuulka Ilaahay ku jeclaa ayuun baaban ku jeclay. Waa haddaan taan nidhaahno. Haddaan iyada tacajubta dambena kaba dhigno oo aan nidhaahno maa axabaki ilaya, saasna dee waaba malaa dabdi waa jira ama xarakada iyo xarakaysan baaba taasa oo maxaa adigu jacayl badan, jacaylka aan ku jeclahay badana weeye.
Ma axabiki ilaya? Sababtuna waa maxay? Waa lixubi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam iyaka rasuulka Ilaahay baa ku jeclaa, saas baan kuba jeclahay. Oo dee rasuulka Ilaahay itibaaciisii ayaaba wixii uu isagu jeclaa in la jeclaado keenayay weeye. Isaguna saxaabigan wuxuu arkay rasuulka Ilaahay oo salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ama waxa weeyaan yadan bal wax ay uga muuqatay isagoo cunaya jacayl uu jecel yahay, oo taasi ay noo dambayso. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Xakiim ibni Jaabirin can abiihi. Baabka waxaa ku sugan oo mowduucan dubada iyo wixii kuba tacalluqsan ah xadiid Xakiim ibnu Jaabir warinayo, aabbihii ka warinaya. Aabbihiisana Jaabir ibnu Cabdilaahi maaha, Jaabir ibnu Daariq baa la yidhaah. Waa saxaabi axaadiidiisu ay aada u yar tahay, taasba weye. Inankiisuna waa nin hiqa ah oo isaguna taabiciintii dhexe kaba mida. Kolley xadiidkaasna isagu Tirmidi waa ishaari doonaa, waan arki doonaa, wuu ishaari doonaa. Ee Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyabaa wariyo. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay inuu soo galay Jaabir, waa aabihii Ibnu Daariq weeye baan nidhi, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caley agtiisa dubba ay kuba sugantao u weydiiyu yihi: maxay tani tahayo? Wuxuu ihi: alqarcu huwa dubbaau nukahiru bihi dacaamana. Sharaxa idinku sugantay. Waxna waa qarci, geedkaas baa qarci dubbana laba yidhaahe. Waxaanu ku badinaynaa cuntadayada, oo dee markaa isagii la googoyo cuntadii laguba daro, cuntadii waa kordhinayaayo cuntadayadaan ku badinaynaa, taas buu yidhi. Xadiidku ishaaraya waa kaa Bukhaari, Tirmidina insha Allah matniga isagoon sanadkiisa dhammayn waan ku arki doonaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib min hada alwajh. Sidaan sheegayna Abu Daaluut baa ku sugan oo majhuula. Bal xadiidku dariiqani waa inoo daciif, laakiin dariiqan ayaa saxiixa. Kan inoo soo socda ayaa xadiid dee isagu inoo saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeenoo wuxuu yidhi imaamku: xadaثna Moxamed ibnu Maymuunin almakiyu, Maymuun ibn almaki. Bal waxa weeye xadiidkan buu keliya ayuu Tirmidi ku leeyahay. Tirmidi iyo Nasaa-iya Ibnu Maajana way wariyeen. Xadiidkana waa taan leena waa saxiix. Waxaa idiin taalana saduuqa Bukhaari iyo Muslim dariiqiisa kumay warin. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariye, sanadkooda Moxamed ibnu Maymuun kuma sugna. Sanadkan Tirmidi buu kuba sugan yahay, isagana xadiidkan keliyuu kuba leeyahay, laakiin xadiidku ayaa inoo saxiixaan nidhi. Xadaثna Sufyaan bn Cuyanata qaala xadathanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala. Cabdullaahi bni Abi Dalxa iyo Anas ibni Malik walaalay xagga hooye ka ahaayeen, oo hooyadii Umu Sulaym ayaa Cabdullaahi bni Abi Dalxata dhashay, taas weeye. Wuxuu yihi markaa dee laakiin inankiisa maaha Cabdullaahi bni Abi Dalxa, xadiidka riwaayo kuma laha. Inankiisa taabicigoo dee nin hiqaana ah, Isxaaq aynu kitaabka hore ugu soo araragnay, ayaa xadiidka Anas ibni Maalik kaba warinaya adeerkii. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas: ra'aytu waxaan arkay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yatatabacu raacraacaya oo gacantiisii la raacraacaya fi safxati, xeedhadii ama saxnigii wax lagu riday, cuntada lagu ridaye weeye saxfad way. Yacnii wuxuu u jeedaa waxaan uu raacraacaya muxuu ahayo kolba gacantiisu meel ay gaadhaysay addubaa'a, oo waxa weeye yatatabacu baan odhanaynaa, wuxuu raacraacaya oo kolba meel uu ka soo qaadanaya addubaa'a fi saxfati, oo markaa saxnigii cuntadu ay ku jirtay kuba sugnaa. Markaa koledaan rasuulka Ilaahay arkay waxaanuu meel keliya aanu ugaba qaadan iyo halkii kuba dhoweyda meelihii kale ugaba soo qaatay, waa jacaylka uu jeclaa rasuulka Ilaahay. Marka wuxuu yidhi Anas: falaa azaalu anigu kama suulayo uxibu, cunto kastoo uu loo samaynayo waa ku dari jiray. Anigu wuxuu leeyay intaan maalintaa arkay dabadeed anigu waxaan ahay mid jecel, had iyo goorna cuntadiisa looguba dari jiray. Riwaaya Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa waxaa idoo xadiidkana yatatabacu dubbaa'a min xawaalay alqascati, oo rasuulka Ilaahay addubbaa oo dee waxaan dubbadan ayuu ka soo qaadqaadanayay xeedhada ama weelkaa cuntadu ay ku jirtay hareeraheedii buu kaba soo qaadanayay. Taas baa iyada inoogu sugnaa. Qasca iyo saxfana way kala roon yihiinunoo qascadaa roon, saxfaduna way kaba yartahay, laakiin waa weelkaa cuntada laguba rito. Bal mid weeyaan horta baabka tii uguba inoogu sugnayd oo ah akla dubba fadiilada ay leeyahay inay fiican tahay bay mustaxabba tahay ruuxu inuu cuno kol hadduu rasuulka Ilaahay jeclaana, dee waxa weeyaan waa itibaacan lah ayaabay dee jacaylkani uu noqonayaa, taasi way inooguba sugan tahay. Arrin baa laakiin jira Xadiidka waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu hareeraha xeedhadii ama weelkii uu ka soo qaadqaadanayay, waana tan uu rasuulka Ilaahay amray, dee ina amrayna oo dee xadiidkaas shakhsiga uu ku amrayey kula hadlayay dhammaanteen buu inoo wada yaallaaye in dhinacaaga un aad ka cunto oo dhinacyada kale aanad kaba cunin. Anasna waa la joogay markaas. Bal taas baa xadiidka inooguba sugan. Tan culimmadu kollay laba macnay meeshii soo qaadeen. Midi waxa weeye xawaalay safxa inay tahay xawaalay safxo min jaanibihi ah, saxfada hareeraheediia halkii ku toosnayn maa, laakiin dhinaciisii, dhinacii xaggiisa soo xigay in waxa loo jeedaa uyahay meeluhu kaba soo qaadanaya, sida xadiidkaa horeba ahaa. Waayo rasuulka Ilaahay baa amray inuu insaanku waxa isaga ku soo xigo uun uu ka cuno. Macnaha labaadee culimmadu ay kuba fasireen waaba hareerihii oo dhan laakiin markan laysu diidayaa waa marka ruuxu hadduu dee dadkii kale hortoodii wax ka soo qaatuu faraa gelgeliyo, waxaaba dhici karta inay ka yaqiiqsoodaan oo ay iska nacaan oo way dhibsadaan. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii waa ta aynu soo marray halkii Abu Ayuub oo kale cuntada halkii uu kaba cuni jiray inay kaba cuni jireen. Waxaa iyada inoo sugan rasuulka Ilaahay canuftii uu tufayey inay kaf gacantii ama ruux kafkii hadday kuba dhacday jidhkooda ay marmarinayeen. Bal taas waxyaale intaa ka badanna way nooguba sugan tahay oo markaa rasuulka Ilaahay dee way barakaysanayeenoo iyagu tan waabay tay doonayeen, jeclaayeen ay aathaartiisii barakaysanayeenoo. Markaa arrinkani wuxuu noqonayaa iyada dee rasuulka Ilaahay dadkii kale waa ka duwan yahay. Waa labadaa wej baa adigu Imaam Nawawi ay nooguba fasireen marka, laakiin dee adubbaa iyo istixsaankeed, istixbaabkeed iyo loo jeclaado inuu rasuulka Ilaahay jeclaa ama loo doorto, taas xadiidka waata inoogu sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anas bni Malikin. Xadiidka dee isaguna Moxamed ibnu Maymuun dariiqiisaasi ku wariya can Sufyaan ibni Cuyeyne, sanadkaa keliya ma laha, asaaniid buu leeyahay kale oo Anas ibnu Maalika dariiq wax ka badan wejka taasuu uga wada iyo sanad wax ka badan baa xadiidka lagaga wariyey. Axaadiidkuna waa xadiidka martabadata ugu sarreysa xadiidka saxiixa inoo jooga. Waxaa bal cibaaradanna eega oo waruwiya, kolay taasi waa ii taallaa, ya-dii dee dhibicdii baa taalla. Waxa la wariyey annahu ra'a dubaa'a bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala lahu: ma haada? Bal siyaaqan imika daahirka wuxuu noqonayaaba waruwiya waxaa la wariyay annahu, dee Anasun baan haynay Ibnu Maalik oo uu yihi min gayri wajhin can Anase, annahu Anas raa inuu arkay addubaa'a bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo faqaala lahu uu ku yidhi: ma haada? Saase waa daahirka siyaaqa waxaan kaba fahmayno, laakiin dee macnuhu kollay taa ma noqonayo oo Anas ibnu Maalik xadiidkiisa waa ka aan soo maray xadiidkii uu lahaa Tirmidi wa filbaabi can Xakiim ibni Jaabir can abiihi baa lafdigiisu kan yahay. Ciddan markaasi waa dee Jaabir, markaas siyaaqii baa ah wa annahu Jaabir oo haddaa markii hore uu yihi wa filbaabi ra'aynu arkay adubaa bayna yaday rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, isagoo u soo galay ayaa cuntadiisii waxa ku arkay ama dubbaa iyada kuba sugnayd ama keligiiba haba noqotay dubbaa. Faqaala lahu wuxuu ku yihi: ma haadaa, muxuu kani yahayoo? Qaala wuxuu yihi: hada dubbaau, kani waa adubbaa, nukahiru bihi, waxaan ku badinaynaa dacaamanaa, dee cuntadii marka lagu daro waabay u kordhinaysaa ruuxii oo cuntadayaan kuba badinaynaa. Marka bal waxaan leenahay iyada lafdigan in Tirmidina ishaaradan halkan tacliiqan ba ay tahay, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah iyana way wariyeen, macnihiinu waa kaasa aynu imaka macnuu ee lafdigan baa waruwiya annahu, haddii halkan ay ahaan layd waruwiya annahu ru'ya dubaau bayna yaday rasuulillahi sala allahu alay slam faqiila lahu, siyaaqu caadi buu ahaan lahay. Siyaaqi baa waxaad moodaa inuu si wax Anas yahay, laakiin Anas ma aha, waa markaa Jaabir ibnu Daariq Alaxmasi, ninkaasoo axaadiidiisu saxaabi ah, axaadiidiisu ay aada u yar tahay, taaba weeye. Baabu maa jaa fii akli zayti, zaytka ama saytkan saytuunka weeye, saliidan ama waxa weeyaan saytuunka cunitaankii la cunayay. Dee saytka lama waa shay maayacoo dareero ah, marka in la yidhaah waa la cabayaa un mooyaane, dee isagu cunid ma aha. Laakiin maxay noqonaysaa? Dee waa idaam, waata aynu idaamyada soo maray, nicmal idaamu lkhallu Wax kasta oo dee waxa weeyaan shaygaa yaabiska ama adag lagu darsado oo waxa weeyaan dee lagu cuno, kaas idaam baa laydhaa. Waxyaaluhu hadduu maa'ic yahay oo saa subagii iyo zaydkaas iyo ama saytuun ha noqdo ama zayd kale, caani iyo wixii baabkaas iyo khalkii iyo waxyaalaha maa'ica waa sax, iyo maraqii oo kale iyo waa idaamkii oo ataanin lahaynba thariidku idaa malkhubsu ta'dimuhu bilaxmin aan lahayn. Hadduu hataa wuxuu jaamid yahay laakiin wax lagu cunayo, oo waxaa dhacday rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kasro ama qadco engegan oo khubsi ah oo uu timir duldhigay oo uu kuba cunayo, uu lahaa tani tan kale idaam bay u tahay, oo wax dee adigu ruuxii u jilcin karo kuba cuni karo, oo shaygii jubnadii iyo waxyaalahaasoo dhami idaam baa la odhan. Haddaba imika zaydkani waa wixii dee markaa zaydka lagu daray baa la cunayaa, ee isagu maaha, isagu dee waa shaygaa maayacaae, bal cunitaankiisii wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmarin can Sayd bni Aslama can abiihi. Sayd ibnu Aslam waa nin caalim ahaa, nin faqiiha Abuu ahaa, taabiciintii kaba mid ah, majlis weyna ku lahaaba masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal riwaayaad ay timi nin dee dadkii asxaabtiisii ka mid ah uu lahaa waxaanu ahaynba afartameeye faqiih oo majliskiisii ku suganoo nagumuu sugnayn laba wax ku murma, waa say dee ahaayeen iyo adabtooda ahayde Sayd ibnu Aslam. Marka wuxuu ka warinayaa aabihii Aslam. Qoyskani waxay ahaayeen asalka hore Aslamkaasi addoon buu ahaa. Madiine rasuulka Ilaahay dabadii malaa waqtigii ay Bakrin sabiyadii ugu horreeyee la keeno dhinaca Ciraaqiya laga keenay ayuu ahaa Aslam iyo Xumraankan mowla Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Siriinkan Moxamed Ibnu Siiriin dhala iyo koox saasay ahaayeen oo la arko dee iyaga naftooda reer Farisnay meel ku haysteen oo dee saas la soo qaadayo. Marka Aslamkan Cumar ibnulkhadaab buu isaga xaggiisii iyo gacantiisii galay, isagaa xoreeyey. Dee Zayd ibnu Aslamna waa ninka caalimka, walow dhowr nin oo inamadiisa ay dhammaantoodba wax ay ka sheegaan xagga yar dacfi ahaan awlaadu Zayd, laakiin Aslam buu markaa aabihii oo mowla Cumar ibn Alkhadaab uu xadiidka kaba warinaya isaguna ana Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kuluu cuna azayt. Waa waxaa wax ku idaamta weeye. Zaydku waa wax geed barakaysan markuu zaydka saytuunka yahay ee cuna, oo waxa la cunayaana waa wixii lagu idaamtay weeye. Wadahinu bihi, weliba ku subkada, ama timaha ha noqotay ama taasa ku dhaashada oo dee ku subkadaba, fa innahu isagu zaydkani min shajaratin mubaaraka, geed barakaysan oo Ilaahay barakeeyey ayuu xaggiisa ka aaday oo laga soo saaray. Dee geedkaa midhihiisii oo midhaha zaytuunka, saytuunkuna maaha kan aynu naqaano inagoo saytuun aynu naqaano, de waa zaytuunkan kale kolley laba helo, iyadoo dee waxay maxalaadkana lagaba helo, kaas baa midhihiisu yahay wax beledkeena kaba baxa iyo bilaada nagu dhowba toa ma aha. Kolley Shaam iyo intaa badda cad oo kale iyo labadeeda dhinacyaba waa geed markaad ugaba baxa, midhihiisana saliidda lagaba soo saaro, sidiisana midhahana looba cuno. Haddaba geedkaa barakaysan ee Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa geed barakaysanoo waa zaytuuna laa sharqiya walaa garbiya yakaadu zaytuha yudi, waana shidan jireenoo san dee aynu waxu shidan, wax zayd ay wax ku shitaan, masaabiixdooda ay ku iftiinsadaan ama ay kuba shitaan, oo saa gaasoo kale ana waa u ahaa. Ee haddaba cuna, amarkana waa lilistixbaab, waa shay barakaysan nafci badan leh oo dee waxa weeyaan taas waana geedkaas dee qur-aankiiba ay ku sugantay shajara mubaaraka inuu yahay, wadahinu bih fa innahu min shajaratin mubaaraka, geed mubaarakaysan weeye. Marka isticmaalkii la isticmaalayay idaam ahaan loo isticmaalayay, laxooxdiiyo wixii la midkaa furankiiyo laguma darsanaya ama wixii kale laguma idaamanayo, iyo isyadii la isticmaalo duhni ahaan loo isticmaalo, ama timaha haba noqoto ama jidhka loo la marsado haba noqotee, bal intuba dee waa kaa barakadaa leh isticmaala weeye. Xadiidka taasaa iyada inoogu sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Cabdirazaaq can Macmar. Xadiidkan Yaxya bnu raggan waan soo wada aragnay dhammaanba, waana sanadkani san saxiix buu sanad saxiixu ku yahay, laakiin malaa iskhilaaf yaroo sugan ayuu imika imaamku intan u soo qaatayoo Wuxuu yihi horta xadiidkan dariiqan hayno eenu kuma warinaynen kaba garanayno xaggiisa waa Cabdurasaaq, waa Cabdurasaaq Asancaani weeye. Kolley waa nin caalim ahaa, musanif ahaa, kutubtiisii wax isagoo 200 iyo xoogaagii dhintay, kutubtiisiina sida musanafkiisii ayna soo gaadheen aynu haynaba imika musanafka Cabdurasaaq weeye. Waqtigiisii iyo waqtiyadii ku dhoweydna inta loo rixleeyey isagee dadkii dalabada cilmigaha ay u rixleeyeen, malaa cid loo rixleeyey oo xaggooda dee loo xereeyey iyo rixlo ahaan mabay jirin. Sanco ayuu ahaa, Sanco ayuu joogay, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo baagu yiri. Bal Bukhaari malaa kolbaad geeridiisuu maqlayo dee isagoo islaa isagoo yarna aad gaadhide, laakiin tii dee may ahayn oo waa sidubuu kagaba wariyay. Macmar ibnu Raashid isaguna asalkiisii hore reer Ciraaq buu ahaa, waa asxaabtii waaweyneyd ee Zuhri aynu soo maray. Sanco mar uu yimi oo uu degay oo dee xadiidkiisii uu laba yimi uu nashriyey, ayay reer Sanca dooneen inaanu ka bixin, inaanu ka bixinoo markaasay yidhaaheen qayiduhu war inoo xidha. Xidhitaankii muxuu noqday? Gabadh bay u dhiseen, gabadh bay u dhiseenoo dee halkii buu degayoo Sanca ayuu kuba dhintay isagube. Qayiduhu bay yidhaaheenoo macno uu ahaa sawijuhu, waa si aanu uga tegin oonu weladoonkoodii uga bixin, kamanaanu bixin markii dambe. Haddaba xadiidka dariiqa Cabdirasaaq can Macmar, Macmarre Zayd ibnu Aslam buu kaba warinaya, ayaa dariiqaas maan kuba ognay buu ihi. Wa kaana laakiin maxaa jira? Wa kaana Cabdurasaaq yadaribu fii riwaayati hada alxadiida, xadiidkan riwaayadiisa waa yar idiraab baa jiray, siyaalo kala duwan buu kuba wariyey, ama isagaa dee idiraab buu kaba, idiraabku waa iskhilaaf oo macnaa dee wej keliya uun kuma warine, awjuh kala duwan baa isagii kaba dhacday. Oo maxaa aha? Farubamaa dakara fiihi, inuu waxa dhacaysay inuu sheego can Cumara can nabiyi sala allahu calay wasalam, sida imaka inoo taalla, wa can Zayd ibni Aslam can abiihi ana Cumara bna Alkhadaab baa inoo taalo, xadiis Cumar inuu yahay iyo musnadkii kolkoltaasaa dhacaysay. Rubamaa rawaahu cala shaki, kolkol inuu shaki isagii malaa meesha muu dabdin oo shaki inuu kuba wariyo ayaa kolkol dhacaysay. Oo uu maxay ah dee inay dad kala duwan baa la kulmayo, kolba waqtiyo kala duwan baa xadiidkii laga warinayay, oo faqaala uu yidhaha waa tan shakiye, markuu soo gaadho Aslam, axsabuhu can Cumara can nabiyi sala allah alay slam, waxaan u malaynayaa Aslam markaa inuu Cumar ka warinaya, Cumarna rasuulkii Ilaahay. Arrin kale, wa rubamaa qaala, waxaa kaloo dhacaysay waa siyaalihii loogaba wariyey can Zayd ibni Aslam can abiihi oonu Cumarba sheegin oo uu yidhaaho can inabiyi sala allahu calay wasalam mursalan, xadiid mur Aslam oo dee mowlaa Cumar iyo rasuulka Ilaahay uba tiiriyono. Taasi markaa waa arrin ka dhacday taas. Laakiin bal waxaan leenahay kolley xadiidka xadiid dambaa inoo dambeeya oo isaguna Abi Asiid xadiidkiisii ah, labada dariiqba, dariiqan Cumar iyo dariiqa inoo dambeeyaba, labadaba Albani oo kale raximah llahu tacaala labada dariiqba uu saxiix yeela. Kan aan hayno waayo shawaahidiisa iyo arrinkaa uu leeyahay, iyo ka inoo dambeeya Abu Asiid, labada xadiidba waa saxiix yeela, kan iyo ka dambaba. Xadaثna Abu Daawuud Sulaymaan ibni Macbadin qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmarin can Zayd bni Aslam can abihi. Waa eeg markii mursalkayd weeye, sanadkuna waa sanad saxiixa, waayo Abu Daauudkan walow Tirmidi xadiidkanuu ku leeyahay, Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyeen, waa nin hiqaa Sulaymaan ibnu Macbad, sanadku waa sanad saxiixa, laakiin Cumar halkan lama socdo. Oo muxuu yidhi? Can Zayd ibni Aslam, waa ti uu lahaa warubama qaala can Zayd ibni Aslam can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan, waaba tii can Zayd ibni Aslam can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwu xadiidkaa hore wax shabaha la midaba, walam yadkur fiihi muu sheegin can Cumara. Laakiin waxaan leenahay xadiidka dambena waa inoo saxiix, isagana waa isla macno yihiin. Bal kaasna rijaashu kol haday wada hiqaad tahay, waaba adilaka waa markan xadiidka idiraabku mudarib waa xadiidka awju kala duwan lagu wariyo, markaa iyagiina xoog wada leh, aan la jamcin karayn, laysu geyn karahayn, haddii la kala raajax yeeli karayo dariiq la raajax yeelo, xadiidkii mudarib lama odhanayo, dariiqii raajaxadayd baa lagu camalfali, ta kalena shuduud unbayba noqon, shuduud bay noqon. Bal markaa dee isaga xadiidka asalkiisu waa inoo sugayaan leenahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed azubayriy wa Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Cabdillaahi bni Ciisa, waa Cabdillahi bni Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla weeye, waa nin hiqa ahe, can rajulin yuqaalu lahu Cadaaun min ahli Shaam, nin buu kaba warinaya magaciisa Cadaa laba yidhaaho oo reer Shaam ahaa.
Ayuu kaba warinayaa. Bal waa nin xaafid maqbuul uu kaba cabiro. Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyeen. Isaga iyo saxaabiga xadiidka uu kaba warinayana xadiidkan keliyay kitaabkeenna kuba leeyihiin, isaga iyo saxaabiguya. Can Abi Asiidin qaala, Abi Asiid hamsadana waan fadxinaynaa, saxaabi dee Abu Usaydna waa jiraya, Abu Asiid iyo Asiid iyo Usayd intuba waa magacyo yimaado ay culimmadu kala farfarqiyaan. Qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kuluu cuna min azayti, macnaa waa waxaa lagu darsanayo weeye, lagu idaamanayo zaydka wax ka cuna, waa zaydku saytuun weeye. Wadahinuu bihi, kuna subkada oo ku dhaashada, fa innahu isagu shajaratun geed weeye zaydkaasi, khaasatan dee waa geedkii laga soo saaray iyo midhahan laga soo saaray. Shajaratun geedu ayuu xaggiisa ka ahaaday ama uu ahaadayba zaydkani, waxa uu zaydkani wuxuu ka imanayaa mubaarakatin ama mubaarakatin, shajaro la barakeeyey weeye oo manaaficdeedu ay badan tahay, manaaficdeedu ay badan tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajh, inama nacrifuhu min xadiidi Sufyaan athawriy can Cabdillahi bni Ciise. Laakiin se aan leenahay labada sanadba ama labada xadiidba Albani waa saxiix yeelay. Kan dambe walow dee ninkan can rajulin aanu heerkii saxiixa gaadhayn, markan taan idhaahno aanu gaadhahayn, kaa hore ayuu ku saxiix yeelo, saxiixun bimaa qablah ayuu kaa hore marka laysu geeyo ayuu isagiina saxiix noqonaya. Baabu maa jaa fi lakli maca almamluuk. Waxaan arkayaa xadiidkii aan baabka ku bilaabay inuu kitaabkan kaba maqan yahay dabcadan, dee malaa kuwa kalena inay saa yihiin, walow anigu nuskhada Beytul Afkaari Dawliya iyo taydan ay halkan ahayd, tasmiyadaana qariib ahayd oo maa jaa fi atasmiya, xadiidkan tasmiya inoogumay sugnayn ee wuxuu geeyey baabka inoo hadhow inoogu iman doona tasmiya cala dacaam ayuu kitaabkan kale geeyey, oo dee baabka markaa munaasabadiisna ay muuqanayso. Baabu maa jaa fi lakli maca almamluuki waalciyaali. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lakli cunitaanka lala cunayo maca almamluuki, ruuxii khaadimka ahaa ama addoonkaba ahaa, dee iyagaa u shaqayn jiray, haddii aanu xorba yahayna khaadimkii in wax lala cuno tawaaducan, cuntadaa uu kariyuu kaba shaqeeyey, dee waxa weeyaan isagiina wax gaara oo dee tan ka liita un aan laba siinee lala cuno, taas bal wixii kuba yimi, iyo walciyaali, ciyaalka la cunitaankii lalaba cunaya ayuu baabkiisii yahay. Waa layna amro, waa shay mustaxab eh. Xadaثna Nasr bnu Caliyin qaala xadaثna Sufyaanu can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can abiihi. Ismaaciil bni Abi Khaalid horeynu u soo maray, waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid oo taabici, adigu dabaqa ka sii yar ee qeybtii adigu qoladii yaryaraydun kaba mida sidaa Zuhri iyo, laakiin maanta aabihii buu ka warinaya Abu Khaalid, kunyadiisan magaciisa Sacad way yidhaaheen, Hurmus way yidhaaheen, Kathiir, adugu magaciisa bal isagu wuxuu odhan doonaa imaamkuba Sacdi baa magaciisa la ydhaah. Isagu saa inankiisa maaha, heerkaa inankiisu joogo dee nin hiqo oo mutqina weeye Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, heerkaa maaha. Waxaana idiin taalla maqbuul min athaalitha, waa dee ruuxa imika axaadiidka saasa aan lahayn, waxaynu imika ku daciifinaana meeshii aanay jirin, cid kale markay wax la wadaagsanaysa waatu maqbuul kaba cabiro. Kolley Bukhaari kitaabkiisa Aladab Almufradna waxbuu kaba wariyey, Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajahna way kaba wariyeen, kitaabkeennana xadiidkan buu ku yeelan doonaa. Xadiidku asalkiisu saxiix buu inoo yahay. Can abiihi can Abi Hurayrata, waayo Abu Hureyre mid iyo laba iyo saddex iyo afartoona maa dadkii hiqaadda ahaa, hiqaadda ruwaadda xadiidkan kaba wariyey, dad tacaduday baa kaba wariyey oo saas baa xadiidka uu saxiix yeeli doonaa imaamku. Can Abi Hurayrata yukhbiruhum bidalika can nabiyi sala allahu calay wasalam. Cibaarada bidalika ii taala, shaarixuna wuxuu leeyahay dee weja imaka halkan leedahay, xadiidkii uu soo socdaa, wax horoo la ishaarayaa ma jirto, wejkeedu ma muuqdee, bal wuxuu u warramay un can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: idaa kafaa, hadduu kaga fillaado, axadakum axadkin, waa mafcuulkii kaasi, khaadimuhu waa faacilkii ficilka, ruuxii khaadimkaa u shaqaynayay. Lafdiga khaadim rag iyo dumarba ay ku dhacdaa. Imika halkan hadduu addoon lalahaayayse waqtiyadoodii iyo hadduu ruuxan xorta iyo dadkan noo shaqeeye yahayna waa isla midu une, hadduu kaga fillaado oo uu ka kaafiya axadakum axadkii khaadimu, halkuu isagu ka karsan lahaa, kulaylku ku bixi lahaa, urti ayaa qiiqi kuba bixi lahaa, dee isagoo iska fadhiya un cunto diyaarsan loo keeno, khaadimkiisa uu kaga fillaado dacaamahu, cuntadiisii uu kaga fillaado. Inta dambe waan ka bedelaynaa.
Xarahu kulaylkii oo dee markaa la karinayo dabkan la shidayo waa kulayl, isagii ma uma dhowa uu kagaba filaado, iyo wa dukhaanuhu qiiqii kuba baxayay taas uu kagaba filaado, cuntadii oo bisil oo aanu dhibi ka gaadhin loo diyaariyo, falyaakhud ha qabto biyadii, khaadimka gacantiisa ha qabto oo falyuqcidhu maca la fadhiisiye, falyuqcidhu ha fadhiisiye macahu, macnaa agtiisa ha soo fadhiisiya si uu la cuno, waayo isagaa tawaliyey kulaylkiisii, shaqadiisii iyo hawshiisii isagaa tawaliyey, ha la cuno. Dee ruuxana waxay u noqon tawaaduc, isagoo ama mamluugan lahaa hadduu mamluug yahay, ama dee isagu sayidkii ninkii loo shaqaynayaba ahaa, falyuqcidhu macahu wey. Fain abaa hadduu diido, oo ujeeddadu haddaanu markaa diyaar u ahayn inuu dee khaadimkani la fadhiisto meel uu kula cuno aanu diyaar u ahayn, falyaakhud luqmatan. Waa cuntadu hadday muslim iyada waxa kuma sugnaa hadduu dacaamku yar yahay weeyo, wax dee ruuxii kale wax ay uga go-aanba aanu ahayn, falyaakhud ha qaado luqmatan luqmad in mar afka la geliyo, falyudcimha iyahu, macnaa cuntadan uu dee waxa weeyaan isagii kuleylkeedii iyo dhibkeedii uu kuba baxay, laga yaabaa naftiisna ay kuba tacalluqsan tahay, ishiisiina siuu isagaba duwo, haddii uu hala fadhiyo horta ha fadhiisiiyo, tawaaduc bay u tahay taasi oo hala cuno. Markaas haddii aanu taa yeelahayn waxa ka siiyo. Marka hadduu dee cuntadu lafdiga Muslim baa wuxuu ahaa fain kaana dacaamu mashfuuhan qaliilan wey, wuxuu dee waxaan cuntaduba hadday wax yar tahay oo imika in ruuxii wax weyn laga siiyo aanu qaadi karahayn, luqmad ama laba luqmaha laga siiyo. Haddii cuntadu badantaho dee wax labadoodiiba ku filaanaya, haddaanu diyaar u ahayn inuu la cuno, tan nafteeda ha loo guro oo dee taa nafteedii in wax laga siiyo. Dee qaalibanna mala dadka inoo shaqeey dee cunto gaara lama siiyo, cuntadaa dadkunbay laba cunaan, haddaanay laba cuninna kolley jaanibkaas dee cuntadii cuntada mid keliyata lama siiyo, tan ay kariyeen unbay wax kuba leeyihiin. Macnuhu waxa weeye uun hala adabtiibaa ah ama waa mustaxab, tawaaduc baana ruuxii ugu sugan, ha fadhiisiiyo. Haddaanu fadhiisinayn oonu isagii la cunayn waxa laga siiyo cuntadii, taas bay tahay. Waana adab fiican oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh amrayo, oo ah in makaarim alakhlaaq iyo wixii cunto iyo dee wixii la cabayo oo kale muwaasaat ciddii lagaba qaybgeliyo, khaasatan ciddii dee ku hawshootay ee iyadu kuleylkiisii iyo qiiqiisii iyo waxaasi ku baxay naftiisa ay kuba tacalluqday laga qaybgeliyo, waa amar layna amrayo ama rasuulka Ilaahay taas uu inagu dhiirinayo, inagu boorinayo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abu Khaalidin walad waalidu walad baa ii dhacday, Abu Khaalid waalidu Ismaaciila weeye, walad baa iiga noqotay meesheed maan iminkumaaban arkay. Ismaaciil aabbihii ismu magaciisu Sacdun, Sacd baaba la yidhaha, Hurmusna way yidhaaheen, Kathiir way yidhahen, magacyo kalena way yidhaaheen. Baabu maa jaa fii fadli idcaami adacaami, wixii kuba yimi bal cuntadii oo dadka baahan laba siiyo. Dee hadday tahay waa dadkii baahnaa la siinayo, waa idcaamu dacaamkii, martigelintii baaba diyaafadii baaba ka midoo iyaduna soo gelaysa, bal quudintii cuntada dad la quudinaye la siinayay dadkii fadliga ku sugan ayuu baabkeedii yahay, iyo fadliga taasi uu leeyahay xadiisiyuu inoo keenaya. Xadaثna Yuusuf bnu Xamadin almacniyu albasriyu qaala xadaثna Cuthmaan bn Cabdiraxmaan aljumaxiyu can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, walow dee sanadkan marka la eego Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan nin bal dacfi uu kuba sugan yahay oo ah, imaamkuna uu saxiix yeeli doono, waayo shawaahid kala duwan buu xadiidku leeyahay. Can Maxamed ibni Ziyaad can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: afshuu faafiya assalaama salaamta. Kolley dee xaggii birigii iyo aadaabtii iyo waxaasi adab waa inoo dambeeya, salaamtu ay kaba mid ahayd. Salaamta faafiya, faafintuna waa dadka muslimiinta ruuxii aad la kulantaba aad salaamto, ruuxaad garanaysa iyo ruuxaad garanahaynba, salaamtii aan lagu koobin un dee garasho iyo cidaad garanaysa unuun ruuxii kale layskaba dhaafino. Dee waxa weeyaan waa sidaa rasuulka Ilaahay khasaasha islaamka kuwooda uguba mudan iyadoo laba weydiiya ayulislaami khayr ayaa maxay ahayd? Waa labadan imaka: tudcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Cuntadoo dadka aad siiso oo aad ka qaybgeliso iyo ciddii baahnaydba Iyo salaamtii oo dee ku aqrido, aad salaamtid ciddii aad la kulanto, ruuxaad garanaysa, ruuxaad garanba. Salaamtu aanay noqon macrifo uun wax ku kooban siday salaamteennu tahay. Afshu salaama wa adcimuu, quudiya, addacaama, cuntadana dadka siiya, quudiya weeye. Faafiyadu waa muujiya salaamtii, adcimu dacaamana. Markaa dee hadduu imika wixii zaka ay kaba waajibaysay sakadiisii waa wax dheertani, sadaqa ha laga dhigo, diyaafo ha noqoto, hadiye haba noqoto, adcimu dacaam weeye. Wadribuu garaaca alhaama madaxa, miimku mashadna waa mukhafaf, madaxyada garaaca weeye. Alhaama waa jamcu haamatin, haamaduna waa ruus, waa madaxyada. Macnaha waxa weeyaan waa jihaadkii gaala markii lala jihaatamayey. Dee waxa weeyaan siduu Ciraaqi yidhaaho kale, madaxa dee ruuxii wax lagaga dhuftay ama ay kagaba dhacday, waxaa la arkaa inaanu kaba kicin. Meel kale haddii laga dhuftay inay nabar noqoto ka bogsada, uu kaba bogsado, taas waaba dhici karta. Ee wadribulhaama haddaad maxaa iman jawaabtii dalabka tuurathuu waxay ku lagu jasmiyey dalabkaa hore, waa ficil amara inooga horeeye jawaabtiisii wa jawaabu dalab. Tuurathuu waa laydin dhaxalsiin aljinaan, oo haddaa khisaashaa fiican yeelataan, khisaashaa fiican maxaa ku mudanaysaan? Jannooyinkii ayaa ku mudanaysaan, taasaa laydin dhaxalsiin doonaa. Taas buu idhi. Afcaashaas baa waxay janno idin keeni ay idinku heli doontaa way. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wabni Cumara wa Anasin wa Cabdillaahi bni Salaamin wa Cabdiraxmaan bni Caaishin. Caaishinna waa saxaabi, magacuna waa saa. Wa Shurayx bni Haani'in can abiih, iyo Shurayx ibni Haani oo abiih ka warinaya, laakiin xadiidka Cabdullahi bni Camrin uu ku bilaabay waa xadiid inoo soo socdoo saxiixa weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min xadiidi bni Ziyaad can Abi Hurayrata. Waa xadiid Xasan oo saxiixa, laakiin Ibnu Ziyaad ama Maxamed Ibnu Ziyaad can Abi Hurayra ayaa xadiidkan dariiqiisa aan kaba warinaa, waatuu leeyahay. Markaan eegno Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan, hoose idinku sugan tahay, waxaa ku sugan sanadkiisa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan Aljumaxi, waana nin xoogle maha siduu xaafid yidhi. Taasba weeye oo ujeeddadu ay tahay imaamkii waa saxiix yeelay xadiidkii, dee Cuhmaanna waa ku jira, oo taas baa ujeeddadiisu ay tahay arrinku ishaarayo. Laakiin waxaan leenahay shawaahidda uu leeyahay xadiidka xataa xadiidka ka dambeeya kaba mid yahay iyo kuwan inoo tiriyay, kuwaasaas tasxiixa keenay. Culimmada qaarkoodna waxay ka soo reebaan xadiidka intiisa kale shawaahid buu leeyahay wadribulhaama oo uu Cuthmaan uu la gaar noqday, axaadiidtan kale shawaahidda ana aan ku sugnayn, intaasaan kuba sugnayn, oo intaasaaba la odhanayaa ziyaado uu la goor noqday weeye Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan oo daciifi. Laakiin inta kale dee axaadiidan xadiidka inooga imika inoogu xigaa baabkuba uu kaba mid yahay ayay inoogu timi. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abulaxwasi Salaam ibnu Sulaym weeye, can Caطaa bni Saa'ibi can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka hore aan u soo maray Cataa ibnu Saa'ib, saa'ibkaasna waa nin hiqa ah weeyaan Cataa, laakiin waa dadkii ikhtilaadku kuba yimi. Abulaxwasna waa dadkii bacda alikhtilaad kaba maqlay, laakiin xadiidku duruq kaluu leeyahay, taasba weeyaanoo waa saas buu u saxiix yeeli doonaaye. Wuxuu yihi can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ucbuduu caabuda araxmaana, ilaah araxmaana caabuda, ilaahay caabuda, waadcimuu quudiya acaama, cuntadana dadkaa baahan waxaa idinka idin dheer siiya oo yadan, wa afshuu faafiya asalaama, salaamtana dadka muslimiinta la kulmaysaan iyadna salaamta wada gaadhsiiya, idinkoon ku koobin cidda garanaysaan. Haddaad saa yeeshaan maxaa iman? Waa halkii tuuratuljinaan aynu soo maray, waana xadiid iminka saxiixa xadiidkani. Tadkhuluu weydun geli aljannata, jannada, bisalaami, nabadgelyo, idinkoo Aamina, waxa weeyaan wax dee dhib ah oo dhan ka badbaaday ayaynu jannada geli doontaan. Taas bay qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Koley dee macaanida axaadiidani horena kutubtii yaryaraydba waa ku soo aragteen ama waa dee inoogu sugan tahay, waana macaani daahira, kii horunbuu inoola macniyaan soo yar fasir sharaxnay. Baabu maa jaa fi fadli lcashaa'i. Adcimaynu aakhirkeedii ku jirnaa casharka, waxaan rajaynaa in adcimo inaan iska dhammayno, ashribaa markaa bilaabmi doonta. Bal cashada fadliga ay leedahay iyo bal waxa weeyaan inay muhim u tahay jasadkii, taas buu fadli wixii kuba yimi baabkiisii yahay.
Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Moxamed ibni Yacla alkuufiyu qaala xadaثna Cambasat bnu Cabdiraxmaan alqurashiyu can Cabdilmalik bni Calaaqin can Anas bni Malikin qaala. Sanadka isaga ka hadli doono, saasaan ruwaadda u dhaafayaaye. Wuxuu yihi bal markaasin Anas ibni Malik qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacashaw, casheeya, walow bikafin, sacabba haba noqoto, waa kaf wixii buuxiyo, min xashafin, timirta teeda engegan, qariifta ama caamida ee dee engegan ee liidata, taasba haba noqoto. Macnaa timirta fiican yaanu noqon, xataa haba noqoto wax xaqiir ah, waxaanaa ku cashaynaysaan waxaan qiimo lahayn oon weynayn haba noqotee, kolley faa'iidun buu jishkiinni iyo jasadkiinnii u leeyahay ee casheeya, haba noqoto waxaa ku cashayseen ama bikafin, kaf wax buuxiya ama sacab muggi oo min xashafin, timirta teedaa liidata een qiimaha saasaa lahayn engegtay, taasoo kaleba haba noqdo. Macnaa shay xaqiir oo yar oo wax yarba haba noqoto waxaa ku cashaynaysaan. Maxaa xadiidkii tan lagu cileeyey? Fa ina tarka alcashaa'i, cashada oo laga tago layska daayaa, mahramatun, mid wax gaboojinaysa weeye. Macnaa waxay soo jiid jaalibatu lilharam. Waxaa la arkaa dee jirhkii marka dambe inay dee waxyaala ayaa kaga dhidmaya cashadii, taasi inay ku soo jiido madino weyni baa loo jeeda, kibar iyo weyne ay u soo jiido, taas baaba calooshan dee iyadoo madhan la seexanayo baltaaba weeye. Bal xadiidkan waxa weeye imaamku isaga ka hadlay oo wuxuu yidhi: qaala Abu Ciisa hada xadiidun munkar, waa xadiid la inkiro, macnaa xadiid daciifa weeye xadiidkani. Laa nacrifu, ma garanayno, ila min hada lwajhi, dariiqan un mooye wax kale kama garanayno. Wa Cambasatu, ninkan Cambase la ydhaah, yudacafu fi lxadiid, xagga xadiidka waa la daciifiyaa. Wa Cabdulmalik ibnu Callaaqna majhuulun, waa nin majhuula. Weliba wuxuu dhaafay imaamka oo halkan kaba maqan ninka Maxamed ibnu Yacle, ninka labaad ee sanadkii, isaguna waa nin daciifa. Xadiidka dad kala duwan oo daciifa ayaa ku kulmay. Horta waa mid xadiidkani kutubtan lixdee usuusha ah kitaabkuu ku suganya waa kitaabkeennan keli ah. Macnaa aimada kale xadiidkan may soo saarin, dacfiga adagba ayuu leeyahay. Arrinkanna dee ma keenayaa mahrame? Kole dee xadiidkaanu inoo sugnaanin, xadiid daciifa uu noqday, shaksi wax ka badan oo ducafi ay kuba sugan yihiin, dariiqan mooye dariiq kalena aynaan ku hayn, a'imadii kale aynaan soo saarin, arrinkani ma keenayaa oo hadduu ruuxu bilaa casho ku seexdo dee isagoo heli kara calooshii markaa taasi miyay keenaysaa hadduu taa caado ka dhigto ma haram miyay keenaysaa? Taas iyada iminka xadiidkan kama qaadanayno, xadiidkii nooma sugnaa. Ee dee waxay noqonaysaa un ciddii bal waxaa aqoonta u lahayd saa adiba iyo wixii ay yidhaahaan calooshan madhan ee ruuxu muddo jiifaye, dee waxa weeyaan taasoo kale inay wax keenaysa in kale, bal xaggaasunbaa loola kici baan leenahay. Laakiin xadiidkani nooma sugna, xadiidku ma sugna, waa xadiidka daciifka. Baabu maa jaa fi tasmiyati cala adacaam, wuxuu baabaysan yahay markaa cuntada la cunayo tasmiyadii. Baabkaa hore aan ku soo bilaabay atasmiya igu sugnayd. Iminka waxaan arkayaa dabcadan risaalo halkan bay xadiidka ku soo aroorinayaan, walow aanu markiiba aan ishaaroon idhi lafdigii tasmiya inoogumaba sugnayn, waxaan tasmiya halkaa kaba qaadanaa kuma sugnaynba, oo isagu halkaa baabkaa mabuu dhigan. Ee bal waxa weeyaan waa ruuxu markaa uu cuntadii cunayo intaanu cuntada cunin inuu bismillah yidhaah. Horena waxaynu u soo marray taasi inay xifdi uga noqonayso shaydaankii, oo shaydaankii markaa aanu la wadaagsanayn cuntadaa uu cunayo. Xadaثna Cabdullaahi bnu Sabaax ilhaashimiyu qaala xadaثna Cabdulaclى can Macmarin can Hishaam bni Curwata can abihi Abi Curwata bni Zubayr can Cumara bni Abi Salamata. Wuxuu Curwat bnu Zubayr xadiidka ka warinayaa saxaabi yar xabasho ku dhashay, Cumar ibn Abi Salama la yidhaaho. Waa saxaabigii jaliilka Abu Salama ee waxa weeyaan Umu Salama markii hore dee zawjkeeda ahaa intaanu dhiman ayaa dhalay. Xabashadan labadoodu way u hijroodeen, carruurtan halkaa waabay ugu dhaldhasheen qayb. Mar dambe iyagu yimaadeen, laakiin may hayn dadkii dee ku raagay ee Jacfar iyo sanadii toddobaad laba yimi may ahayne, iyagu intii aan lasoo hijroon bay soo noqdeen oo adigu ay way soo noqdeenba makay ku soo noqdeen. Bal waa qoyskii ugu dhibta ugu badani ay gaadhay marka la eego qoys ahaan hijradii ay ku gaadhay, oo intoo dhan baaba kala socotay, oo markii uu doonay inuu kaxaysto.
Iyadu waxay ka dhalatay reerkii reer Bani Makhsuum, waa Abujahlin iyo reerkoodii ayay ka dhalatay, bal waa qoyskaa reer Bani Muqiire weeyaan, oo Waliid ibnu Muqiire iyo waa taa Abujahl deena waxa weye Hishaam ibnu Muqiire ayuu ahaaba iyo Khaalid iyo dadkan. Markaasay yidhaaheen adigu haddaad dee iska tegayso gabadhadeedna kuma raacayso, way ka reebeen. Marka iyadii ka reebeen ayaa inan yarna way seetay, ayaa qoyskii reer Bani Asad ee Abusalama ka dhashay ee yidhi haddaad zawjkeedii ka reebteen annaguna inanka iyaga ma haynayso. Inankiiba iyaguna qaateen, iyadii meel cidlay ku hadhay, isagina uu iska socdo Madiinuu tegey. Muddo ayay saa kuba jirtay ay rafaadsaneed oo markii dambe soo celiyeen oo soo fasaxeenba. Waana taa markuu dhintay dabadeed, Beder dabadeed, rasuulka Ilaahay uu guursaday. Haddaba Cumar waa rabiibkii rasuulka Ilahay, rasuulka Ilaahay baa soo koriyey, gurigiisa uu ku soo koray. Wuxuu yihi haddaba anahu dakhala calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu soo galay rasuulkii Ilaahay, dee waa rabiibkiisii guriga umaan, wa cindahu dacaamun, iyadoo rasuulka Ilahay agtiisa cunta ay kuba sugan tahay. Qaala wuxuu uhi udnu yaa bunaya, soo dhowow inankaygii yaraayo, soo dhowow. Markaasaa adabtii buu barayaa iyo cunto. Fasamillaahi, Ilaahay magaca, bismillaahi dheh inta aan cuntada bilaabin, waa mid. Wakul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wakul mimaa yaliika, waxaa kugu soo xiganoo cun. Kolley xadiidkaas saxiixayn kuma sugnaa ayaa muxuu ahaa inuu yidhi ilnan yar baan ahaayo, wax yar baan ahaayo, kaanat yadii tadiishu fi saxfa, gacantaydu waxay ku wareegi jirtay rasuulka Ilaahay isagoo laba joogo la cunaya gurigiisii jooga, kolba meel baan gacanta gaadhsiin jiro on wax ka qaadan jiro. Markaasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi yaa ghulaam sami illaaha wakul biyamiinika wakul mimaa yaliika weeye. Bismi illaahi dheh horta, in midigtaada ku cun, inta kugu soo xigta halka kugu soo xigta ka cun. Wuxuu yidhi isagiibaa laafi masaalat nicmatii tilka bacd, intii intaa ka dambaysay san u cunaa saasun baaba ahayd rasuulka Ilaahay baray. Fasami illaaha, maxalu shaahidku waa halkan, wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Qaala Abu Ciisa waqad ruwiya can Hishaam bni Curwata can Abi Wajzata Asacdiyi can rajulin min Musaynata, Mazina ay taale, min Musaynata can Cumar bni Abi Salama. Macnaha Hishaam bni Curwa xadiidka waxay noogu sugan Curwa inuu ka warinay Curna Cumar bni Abi Salame, sanad kaleu sheegay oo Hishaam bni Curwa nin Abu Wajsa la yidhaah uu kaba warinayo, kaasna nin reer Musayne oon la magacaabin, isaguna Cumar. Laakiin de xadiidku duruqdii kale saxiixayn bay inoogu sugnayd ayuu inoogu sugan yahay. Waqad ikhtalafa asxaabu Hishaam ibni Curwata fii riwaayati hada alxadiidi, xagga marka la eego xertii iyo asxaabtii Hishaam xadiidka riwaayadiisa waa isku khilaafeen iyo siyaalahay ku kala wariyeen sanad ahaan, laakiin dee taasaa inoo sugan baan leenahay, xadiidkuna waa xadiidka inoo saxiixaan. Wa Abu Wajsata Asacdiyu ismuhu Yaziid ibnu Cubayd ayaaba la yidhaah, oo Abu Wajsa Asacdi magaciisa taas baa la yidhaah. Bal marka waxa weeye uun xadiidka deeta inoogu sugan istixbaabu tasmiya fi ibtidaai dacaam, marka waa shayna lagu ijmaacsan yahay inay taasi sunno tahay. Waxaana ay tahay oo culimmada kaba soo naqliyaa Nawawi inuu ruux haddii dad ay meesha isugu yimaadaan ruuxu sare uu yar qaado si ay dadkii kalena ay dee u xusuustaan oy u maqlaan oo ugu baraarujiyo. Hadduu marka hore aanu tasmiye laba iman, xadiid baa inoo soo socda ah inuu bismillaahi awalahu wa aakhirahu uu odhanayo. Bal taas dee umuuraha kale xadiidka inoogu socdana inoogu suganna horeynu uba soo maray. Xadaثna Abubakr Maxamed ibn Abana qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Hishaam Dastawaa'iyu can Budayl ibni Maysarata Alcuqayriy can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayri can Umi Kulhuumin can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi idaa kala hadduu cuno axadukum axadkeen dacaaman cunto uu cuno, falyaqul ha yidhaha bismi illaahi. Macnaa markuu doono inuu cuno weeye bismillaahi ha yidhaaha intaanu cuntadiiba bilaabin. Fain nasiya hadduu iloobo fii awalihi oo marka hore uu iloobo, falyaqul ha yidhaaho bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Macnaha tan baa faa'iido keeni, bal shaydaanka wixii hore cunuu iskaba matagi, dee weelkiina kuma matagaye, ha yidhaaho bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi, ismigii Ilaahay baan dee ku cunayaa bilowgiisi iyo dhammaadkiisiiba. Hadduu marka hore iloobo saa ha yidhaaho, taasa laba yimaado. Wa bihada lisnaadi wuxuu ihi isnaadkan waa isnaadkan Abubakr Maxamed ibn Abaan ee Umu Kulthum ay Caaisha kaba warinayso ayuu can Caaishata qaalat kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, intuba way noo saxiix baan leenahay, yaakulu dacaaman cunto ayuu cunayay maalin fii sittatin min asxaabi, isagoo jamaaca lixa ay yihiin oo uu kaba mid yahay ayaa cunto hortaallay cunayeen.
Fajaa acraabiyu, nin reer miyo raggii markii hore aan laba fadhiyin ayuunbaaba yimi oo cuntadii iskagaba fillayd, waa cunto ay bisinka u qabteen, ayuunbu faakalahu biluqmatayn, shaydaankii oo la socda markaasoo laba goorunbaabu qaatay, laba luqmadoodunbu wixii oo dhanba kaba dhigay. Cuntadii buu cunay, wixii hor yaallay oo dhan biluqmatayn, laba luqmo ayuu kuba cunay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: amaa waa adaatu istiftaaxe, inahu isagu ninkani low samaa hadduu magacaabo uu magacaabi lahaayu bismillaahi odhan lahaa, kafaakum, cuntadu waa idinku filaalaydoo waa laydiin barakayn lahaayo, cid kalena idinlamay wadaagsateeenoo waa idinku filaan lahaa, taas buu idhi. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Balka horena waa inoo suganya, waa sanadkaa hore uun. Wa Umu Kulhuumin hiya bintu Moxamed ibni Abi Bakrin Isidiiq. Macnaa Umu Kulhuumtan barhkooda Cabdullaahi ibni Cubayd ibni Cumayr oo reer Bani Layth ahaabay inay iyadna reer Bani Layth ahayd ay kaba dhigeen, taas ay kaba dhigeen. Laakiin waa ta halkan ay nooguba sugan tahay inay ahayd Moxamed ibnu Abi Bakrin oo Caaisha dee walaalkeed ahaa inuu dhalay Umu Kulhuumtan iyadu kaba warinaysa. Shaarixa ayaa waxaa dhacay iyadoo xaafid hadalkaa nuskhooyinka Tirmidi kaba soo naqliyey inuu yidhi nuskhada kuma sugna xadiidkan caaqibkiisa inay tahay bintu Muxamede, laakiin dee matiga waa taynoo taallaba, isagu saasuu leeyahay. Bal waxa weeye xadiidku muxuu tahay uun in markaa cuntada la cunayo bismillaahi la yidhaah, taasi waa sunne. Ruuxii iloobay cuntada dhexdiisi ku xusuustay inuu bismillaahi awalahu wa aakhirahu taa uu yidhaaho, bal markaa taas baa iyada inooga soona. Culimmaduna intooda badan waxay ka dhigaan sunno inay tahay, dee barhkood baa amarkan daraaddeed waajib iyagu uguba tageen. Baabu maa jaa fii karaahiyata adcimaan iska dhammaynaynaa, kolley dadkan yar bay raalli iska ahaane. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati albaytuutati, bari la baryo inay karaaha tahay uu ruuxu dee seexdo ama joogo habeenkii saa kuba seexdo, walxaal fii yadihi gacantiisa riixu qamarin, wax dufan leh urtii ay gacantiisa ku sugantahay, macnaha isagoo ama hilib cunay ama wax maraqle uu cunay ama wax adigu bal lahun subagale iyo waxyaalahaas, isagoon iska faraxalin inuu iska seexdo, bal diidmadii laynoo diiday ama karaahada ay taasi tahay, waayo isagay dhibi u iman kartaa. Urtan gacantiisii lagaba urinayo ayaa shaydaankii waaba wuxuu soo urinayo soo raacay, dhici karta inuu leefaba dhibi ay ugaba timaado. Xasharaadkan iyaguna ayaaba dhici karta inay urtani soo jiidato oo ama ay qaniinaan ama isagii dhibi ay ugaba timaado. Haddaba ruuxu ha iska maydho weeyaan waxyaalaha dufan kale markuu cuno ha iska faraxalo, taa yaanu isku dayn, bal taas bay tahay. Haddaba taa baabkeedii weeye. Wuxuu uhi imaamku: xadaanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadaanaa Yacquub ibn lwaliid almusaniyu baa ii taalla, waa almadaniyuna sawaabku, almusaniyu baa matniga ii taalla, hadda cidii la mid tahay almadaniyu weeye ninkani, markii dambe Baqdaad haba dege. Can ibni Abi Di'bin can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley xadiid inoo sugan baa uu marka dambe inoo iman doona oo macnahan aan ka qaadanayno. Xadiidkan ba laba arrimood baan yar tilmaamayaa. Mid Yacquub ibnulwaliid, ninkan kitaabu salaad baynu hore ugu soo maray, waa nin aad u daciifa, bal Axmed iyo qolooyin kaleba ay been u nisbeeyeen, been ay u nisbeeyeen. Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay wax kaba wariyaan, dadkii atbaacu taabiciinta ee dhaxana kaba mida, dee barhkood ay dhahaanba dee waxa weeyaan inuu dadka beenaalayaashii waaweynaa kaba mid yahayba, Imaam Axmed iyo way u nisbeeyeen. Marka xadiidku isagu warinaya xadiid mawduucu noqon, xadiidka naftiisa waa mawduuc waa la yidhi oo Dahabi iyadoo uu xaakim saxiix yeelay xadiidkan oo uu xaakim saxiix yeelay ayaa Dahabi muxuu yidhi: bal mawduucun faina Yacquuba kadabahu Axmedu wannaas wey. Waaba Albaanina isna dee marka la eego Jaamicu Tirmidi tacliiqa uu ku leeyahy waa mawduuc buu xukumaa inaanu asal lahayn rasuulka Ilaahay aan loo tiirin karin. Laakiin xadiid baa inoo soo socda inoo sugan oo macnahana uu inooguba imanaya, taas iyadu waa mid. Maqbuuri markay nisbadu noqoto, laba noo isdhalay baa nisbadan leh, Kaysaan iyo waxa weeyaan dee Abu Saciid Almaqburi oo dee Kaysaan iyo dee Saciidkaas labadoodaba Maqburi waa le, labaduba Abu Hureyre way la kulmeen. Laakiin markuu Ibnu Abi Di'bi uu ka warinayo Maqburi uu yidhaaho waa waladka, waa waxa weeyaan Waa waladka weeye, Ibnu Abi Saciid weeyaane, maaha waalidka maaha. Labadooduba dee waxa weeya way la kulmeen Abu Hurayra, laakiin taasaa qariinaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waa ta aan leenahay xadiidkan rasuulka Ilahi uma tiirinayna, lakiin xadiid baa inoo soo socdee. Ina shaydaana, shaydaanku, xasaasun, waa mid dareen badan, ama ur ha noqoto ama waxay le dareenkiisaa sarreeya. Laxaasun, waanu leefitaan iyo badan iyo waxa laga yaaba inuu waalkii leefo, waxa waatan leefka cuntada ka dhameeya laba lahaa gacantii dee uu waxyaala dufan lahay, taasoo kale inay taasi kuba timaadee. Faxdaruhu, digtoonaada, calaa anfus, war nafiina uga digtoonaada. Shaydaanku xaaladiisu taas weeyaane, wixii keenayey isaga soo jiidanayey ama keenayay inuu dee xubnihiisaas ama gacantiinii uu leefaba, bal taa iskaba ilaaliyo. Waaba kanuu man baata, ruuxa barya seexda, walxaal fii yadii, gacantiisa uu ku sugan yahay, riixu qamarin, oo waxyaalaha dufan kale ee la uriyo urti uu kuba sugan yahay, oonu iska maydhin iska faraxalin, fa asaabahu shayun, markaa ay waxhelaan, falaa yaluumanna ilaa nafsa, isagu naftiisa uun mooye cid kale yaanu canaan. Isagaa sababta lahaa, isagaa tan isu geystay, markaa cid kale yaanu canaanane naftiisa una canaanto. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajhi, laakiin waxaan leenahayba dee waa kaa usima bilwadc. Waqad ruwiya min xadiidi laakiin Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Dariiq kale waa dariiqan uu inoo soo wadaba ayaa laguba wariyey xadiidka, bal xadiidkan iyada waa inoo sugayo. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Moxamed bn Isxaaq Abu Bakrin Albaqdaadiyu Asaqaniyu qaala xadaثna Moxamed bn Jacfarin Almadaa'iniyu qaala xadaثna Mansuur bn Abi Laswadi can Alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: man baata. Kolley baata waa iyadoo loo hoydo uun meel baabe, laakiin Abu Daawuud halkan riwaayadiisu maxay? Niman naama, waa ruuxa seexda, walxaal fii yaddii, gacantiisa uu ku sugan yahay, khamarun. Khamarna waa urtaabaan leenahay, waxaa urta le dasam kale, hilib ha noqoto, maraqi ha lahaato, waxyaalihii kale dufanka lahaa ee la urinayay, oo dee xasharad baa iman kara, caara iman karta, wax kalaa iman karo, soo urin karo, isagiina dhib gaadhsiin kara. Haddaba ruuxa seexda isagoo gacantiisa urtaa cuntadaasi ay leedahay, waxyaalaha urtu ay kaba timaado, fa asaabahu shayn, marka ay waxhelaan, xasharo xaggeed ugaba yimaadaan, xayawaan xaggii ugaba yimaadaan, shaydaan xaggii ay wax ugaba yimaadaan oo ay waxhelaan, falaa yalumanna ilaa nafsahu, isagaa isu geystay waxaase naftiisa un mooye cid kale yaanu canaananin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib, laa nacrifu min xadiidi Alacmash ila min hada alwajh, waana xadiid la saxiix yeelay baan leenahay. Akhir abwaab alacima. Allah subxaana wa tacala acla aclam.